Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya ayaa eeda u jeediyey xisbiga kale ee mucaaridka ah ee Wadani. Eedahani ayaa la xidhiidha in xisbiga Wadani uu dacaayadeeyey jaamacadda magaalada Gabiley. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa ay ku eedeeyeen in guddiga doorashooyinka Somaliland ay ka dalbadeen in shaqaalaha ka shaqaynaya doorashada madaxtooyada laga reebo ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Maxamed Aw Cabdi oo ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland u qaabilsan xisbiga Kulmiye.
Mar kastoo la qabanayo doorashooyin, komishinka qaranka wuxuu qaataa shaqaale ka shaqeeya shaqada qabta komishinka qaranka. Jaamacadaha dawliga aan private ka ahayn baa laga qaataa. Jaamacadaheena kuwa dawliga waa kuwa la yaqaano mucayana, waa jaamacadda Camuud, jaamacadda Gabiley, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Saaxil, jaamacadda Togdheer, jaamacadda Ceerigaabo iyo jaamacadda Nugaal. 7 jaamacadood weeye. Shaqaalahaas laga qaadanayo oo Somalilander shalay iyo toddobaadkanba waxay nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhi annagu jaamacaddu ma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay, waa jaamacad la ictiraafsan yahay, waa halkay codka ka doonayaan.
Sida oo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu guddiga doorashooyinka u diray fariin, isaga oo arrintaasi ku tilmaamay mid laga xumaado oo aan waafaqsanayn sharciga u yaalla Somaliland.
Runtii xisbiyadii macaaridka ahaa siiba Waddani waxay caadaysteen in mar kasta oo la qaadayo arrimaha khuseeya doorashooyinka oo xeer laga jideeyo lasoo saaro oo inta guddoomiyayaasha iyo loo yeedho xubnaha u wakiilka xisbiyada laga saxeexo, in isla markaaba ti oon toddobaad ka soo gaarin sharciga lagu tuntoo la jabiyo. Waxaan xusayaa iminka xeerkii anshax kaadh qaadashada August ayaa laga ansixiyey, komishinku ay u yeedheen guddoomiyayaasha, deedna waa la saxeexay, waajibaad baa la kala qaatay. Tio waajibaadkaa la qaatay dabadeedna waxaa dhacday in xeerkii la jabiyey oo xisbiga Waddani jabiyey oo ay ka bilaabeen kaambeynkii oo la mamnuucay. Markaasoo la yidhi kolka gobollada loo baxo inta keliya loo baahan yahay loo xadeeyey guddoomiyayaashoo la yidhi xisbi kasta si looga ilaaliyo dhibaatada iyo rabshadda in xisbi waliba uu dhowrsanaado is ilaaliyo. Waajibaad baa la siiyey. Waxaa la yidhi xaaladda maanta inoo ka khusaysaa guddoomiyayaashii axsaabta waxa weeye maalinta la daafurayo gobollada lixda gobol inay dhiiri geliyaan dadku inay kaarka qaataan oo wax kaambayna la mamnuucay. Deedna xeer baa laga soo saaray. Xeerka waxaa la yidhahaa xeerka kaar qaadashada. Guddoomiyaasuna way ansixiyeen. Markii xeerkaa la ansixiyey isla markiiba waxa la sameeyey in laga bilaabo kambayn laga bilaabay.